Waxaan magaalada Addis Ababa aan kula kulmay xafiiskiisa guddoomiyaha ururka Midowda Africa, chairperson Muuse Faki Maxamed, oo aan kula kulmay xafiiskiisa xarunta Addis Ababa. Kulankaas wuxuu lahaa laba arrimood baa looga wada hadlay. Kow, horta maadaama isagu hadda dib loo soo doortay, waxaan ka waday dhambaal hambalyo ah madaxweynaha inaan u hambalyayno in term cusub loo doortay oo uu 4ta sano oo soo socota halkaas shaqadiisii kasii wadi doono. Labo, waxaan ka wada hadalnay cusboonaysiinta mandate-ka ama shaqogalkii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya fadhiya, oo in muddo ahba hadda aan kasoo shaqaynaynay, oo lagu sameynayay dib u eegis ama review. Reviewgaas oo qiimeyntiisii ugu dambeysay ay taagan tahay maalinta bisha 14-ka ay tahay Maarso, oo la rabo in loo codeeyo oo markaa dib u cusboonaysiinta la sameeyo. Dib u cusboonaysiintaas dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhiibatay aragtideeda, iyadoo doonaysa in lagu saleeyo waxa la yidhaahdo Somali Transitional Plan ama qorshaha kala guurka ah ee security-ga ee Soomaaliya. Marka arrimahaas ayaanu isla falanqaynay ugu weynaa. Waxaan sidoo kale isla soo qaadnay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolkan Geeska Afrika iyo ayaamihii dhaweyd dhibaatooyinkii annaka iyo Kenya iyona dhexmaray iyo arrimo noocaasna waa isla soo qaadnay.
Waa gartay. Arrinta howlgalka AMISOM hore na golaha ammaanku way kaga hadleen iyo sida laga yeelayo waqtigooda. Marka ilaa goormee howlgalkani soconaya? Sidee isbedelka u dhacaya? Qorshaha Soomaalidana muxuu yahay?
Qorshaha Soomaalidu waa qorshe la yidhaahdo Somali Transitional Plan, oo ujeedadiisu tahay in howlgalka AMISOM uu noqdo mid Soomaalida wax u tar u leh, oo aanan keliya ahmiyadda mar walba siinaynin wadamada ciidamada keenaya ama baahiyahooda iyo wixii lamida, ee siinaya ahmiyadda oo xoogga saaraya baahida ciidamada Soomaalida ah iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa in ciidamo Soomaaliyeed ay bedelaan ciidamada AMISOM marka ay baxaan. Qorshaha Soomaalida waa kaas. Kaasaan marka muddo kasoo shaqaynaynay. Waa qorshe u baahan in laga wada xaajoodo, lagu gorgortamo, laisla ogolaado, meelo badan oo ay maaragta wadamo badan oo ay saameyso laga wada hadlo. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaana rajaynaynaa bisha Maarso 14-keeda ee dib cusboonaysiinta in lagu saleeyo sida ay Soomaalidu soo jeediso.
Waa gartay. Inta badan sanad ayaa lagu kordhiyaa mararka qaar. Sida hadda muuqata hal sana ama wax ku dhow ama 2 sannadood ayaa laga yaabaa in howlgalka lagu kordhiyo. Marka Soomaaliya ma u diyaarsan tahay in sanad kadib ciidankeedu ammaanka la wareegaan? Qorshahana ma ku dhisan yahay qorshe haddii sanad ama 2 sano mandate-ka AMISOM lagu daro looga maarmi karo ciidanka howlgalka ee hadda joogo, oo ciidanka amniga qarankuna ay kula wareegayaan guud ahaan ammaanka waddanka?
Horta ciidamada AMISOM hadda, sida la wada ogsoon yahay, dhowr iyo toban sano hadda Soomaaliya waa joogaan. Dhowr iyo tobankaas sanana mar walbaba cusboonaysiintu waxay ahayd, sida aad sheegtay, wax waqti aada u gaaban oo sanad ah oo kale. Tanna kolleyba kama duwanaan doonto, laakiin waxa ka duwan waxa weeye diyaargarowga dhinaceena ah iyo dowladda Soomaaliyeed sida ay ugu diyaargaroobayso in ay diyaariso ciidan bedeli kara. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada hadalno qabaynta ciidankaas bedeli kara.
Inaan la nimaadno qorshihii howlgallada ee ciidamadaas bedeli kara. Hawshaasna waa hawl hadda runtii si fiican u socota.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Midowga Africa waxaad ka wada hadasheen arrimihii taagnaa dhinaca Kenya iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya iyo khilaafaadkii dhinaca diblomaasiyadda ay ka dhexeeyey. Maxaa guddoomiyuhu iska tiraahdeen? Siyaasaddana waa halkii hadda halkay taagan tahay arrinta Kenya iyo Soomaaliya?
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya, sida hadda la wada ogsoon yahay, horta dee cilaaqaadkii diblomaasiya hadda ma jiro. Khilaafkeenuna waad ogtahay meesha uu gaarsiisan yahay. Keliya waxaanu la socodsiinaynay in weli hawshaas ay Soomaaliya raadinayso dabagal xal siyaasadeed oo diblomaasi ah oo dhinaca regionka ama maaragtay gobolkan aan ka tirsannahay dhexdiisa arrinta lagu xaliyo. Taas ayaa marka waxay ahayd arrimaha aan isla soo qaadnay, in IGAD dhexdeeda arrintaas weli ay u bannaan tahay in lagu xaliyo, in xaqiiqa raadin rasmi ah la sameeyo, in dabagalada noocaasa ay jirto. Marka waxaan iska wareysanaynay uun shaqooyinkii iyo wixii kasoo kordhay tan iyo intii is araggeena ugu dambeysay.
Waa garta. Ugu dambeyn, 14-ka bishan waxaa dhacaya dacwaddii badda oo Maxkamadda Cadaaladda Dunidu ay u fadhiisan doonto Soomaaliya. Waxaa tahay wasiirkeedii arrimaha dibadda. Rajo intee la eg baad qabtaan qareenada iyo hawsha lagu jiro la xiriira in arrintaasi Soomaaliya ay guul ka gaarto oo sheegashada Kenyana meesha laga saaro?
Arrintaas, sida la wada ogsoon yahay, sida uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliyeed ee ka qayb galaya arrinta dacwada, arrinkan arrin muddo laga soo shaqaynayay ee soo gabagaboobay ee hadda maraya in 15-ka bisha doodii ay maaragtaa hadalka ahayd ay furanto weeye. Marka rajada nagu jirtaa aad iyo aad mid u sarreysa weeye Soomaaliya inay ku guulaysato. Siyaasiyiin haddii laga fiiriyo, dadka waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan in Kenya mar walba ay raadinaysay in arrinkan maxkamadda laga leexiyo oo si kale iyo cadaadis iyo wadahadal iyo maaragtay si kale wax loo maareeyo. Dowladda Soomaaliyeedna ay raadinaysay jidka ugu habboon inay tahay in maxkamadda lagu kala baxo. Tii waan ku guulaysanay, haddana waxaan arki doonaa insha Allah gabagabadeedii.